Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, iyo waftiga hogaaminaya soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Garoonka diyaaradaha degmada Luuq waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey maamulka degmada Luuq oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub. Soo dhaweyn kadib ayaa waxay kulamo gooniya la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna waftiga dhagax dhigeen garoonka diyaaradaha degmada Luuq oo ay maalgelinayso dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guriga dowladda hoose iyo guriga haweenka. Halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub, oo sheegay inay ahmiyad gooniya u leedahay bulshada ku nool degmada Luuq mashaariicahan kala duwan ee laga fulinayo.
Tahay inaan dhagax dhigno airportka degmada Luuq oo la dhisayo, insha Allahu tacaala, derbi oo fencing oo fiican oo magaranaysaa shub ka samaysan lagu wareejinayo qolalkii administrationka airportka loo dhisayo, hoolkii dadkii ay ku sugahayeen. Dhul dhan ilaa 3000 oo square meter ayaa la dhisayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta reer Luuq guddoomiyihii degmada uu horkacayo in mashaariicdan aan ku wareejino, mashaariicdan oo ka mid ah mashaariicdii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ay waday. Qaybta xasilinta ayay ka mid tahay mashaariicda, qaybaha xasilinta ayay ka mid yihiin. Marka farxad bay noo tahay in mashruucan uu noo fulo oo maanta aan dhagax dhigno garoonkii. Waxaan guddoomiya aan ku sheegayaa in maanta bulshada reer Luuq iyo dhammaan madaxdeedaba ay idinku hambalyeynaya inaad tihiin degmo runtii fursad aysan helin degmooyin kaleeto oo maanta dowlad goboleedka Jubbaland oo dib loo xoreeyey inaysan weli maarata garoomadooda weli aanan dib loo dhisin. Madaxda Jubbaland, siyaasiyiinta inay magaalada ay soo booqdaan garoonka asaga marka la dhiso, ganacsatada, dhammaan arrimaha qaybaha bulshada in magaalada Luuq oo ku taalla meel aan ognahay Luuq waa degmo fac weyn runtii, oo markii la fiiriyo ma garanaysaa degmo ahaan waa degmo aad u fac weyn. Marka dadkii asalka u lahaa inay magaalada maalgashtaan, inay dibadaha ka imaadaan, in beeraha maarata la xoojiyo, in wax soo saarka gudaha degmada Luuq oo aan ognahay webiga inuu afarta dhinac uu ku wareegsan yahay ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan maanta u taagannahay dhagax dhigga mashruuca airportka degmada Luuq lagu hagaajinayey oo lagu fencing loogu sameynayey, kaasoo muddo dhanba aan sugaynay in wax laga qabto airportka. Baahiyihii iyaga ahaana ay ka jawaabtay wasaaradda dowlad goboleedka Jubbaland. Taas ayaa maanta guul noo ah, annagoo dhan aan u wada taagannahay dhigiddii mashruuca degmada Luuq ee airportka. Intaa kadib waxaan aad ugu fariin ugu dirayaa dowlad goboleedka Jubbaland in ay wax ka qabtaan baahiyaha bulshada. Mashaariicdan oo mashaariicaha waxtar u ah bulshada degmada Luuq, waana mashaariicda dhaxalgal ah oo berri ka maalin cid walba oo imaada ay ka faa'iidaysan karto.
Degmada Luuq waxaan rabaa halkan inaan ka ballan qaado, bulshada Luuq horteeda inaan ka ballan qaado waxyaabihii lagu qaban lahaa xafiiskaas oo ay ka mid tahay waxbarashada, oo ay ka mid tahay in la tayeeyo xarumahaas loo dhisay iyo juhdigaas la geliyey, inaan maaragtay haweenkii farshaxankii iyo farsamadii gacanta iyo waxbarashadii iyo howlihii dumarka lagu horumarin lahaa intaba inaan maaragtay halkaas lagu qaban doono haddii Allaha awoodda le u ogolaado, insha Allah. Mar koobaad iyo mar labaad reer Luuqa idinkana markhaati baa tihiin. Waxaan awalan mar koobaad iyo mar labaad u mahadcelinayaa wafdiga ballaaran qaybihiisa kala duwan oo ugu horeeya agaasimaha guud. Soo dhawaadaan idin leenahay, adinkana dadaalka aad maaragtay muujiseenna Ilaahay idinku guuleeya.
Garoonka degmada waxba hadda aan sii tabayn inay dhaman yihiin oo wixii ugu badnaa waa la qabtay, laakiin dhanka security yaa dhiman. System solar in nalal raacayaa muhiim noo ah oo habeenkii dhinaad ahaado oo ciidankaad ugu talagasheen meelaha kaabadaha ay waardeynayaan leer bay u baahan yihiin. Meelaha kaloo xafiisyada la dhisayo leerar bay rabaan. Wax walba qalab walba lala gudbi karaa, qalab walba imaan karo, wax lagu fiiriyo electroniga ma lahan. Inaad noogu dartaan waa muhiim.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.